Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuq oo howlo shaqo u jooga magaalada Boorama ayaa waxay kulana la qaateen isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd mid lagaga wada hadlayay sidii loo xakameyn lahaa musuq maasuqa, islamarkaana looga wada shaqayn lahaa dardargelinta howlaha shaqo, loona ilaalin lahaa hantida guurtada iyo maguurtada ee dowladda. Madashani oo uu goobjoog ka ahaa xogayaha gobolka Awdal ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay gudoomiyaha komishanka maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa, isagoona hadalla dhiirigelinaya dardaarana siiyey isuduwayaasha laamaha dowladda ayaa waxa uu yidhi:
Waajibaadkaana saaran waxaa ka mid ah, number one, dee mas-uuliyadda koowaad waxa weeye maamul wanaagga dalku inuu noqdo wax wanaagsan oo suuban oo dee si toosa u socda. Suubanaantaasi dee tacab bay u baahan tahay. Tacabka ay u baahan tahayna waxa weeye dee wada shaqayn buuxda horta inay timaado oo hay-adaha dowladdu wada shaqeeyaan, waa number one. Ta labaad, dee in isla xisaabtan jiro oo qaabkii la isla xisaabtamayey marka waxaa la wada hayo, la wada weeleeyo, qaabkii la isla xisaabtamayey uu caddaado. Isla xisaabtanku markuu yimaado, dee waxaa imanaysa oo ku xigaysa qodobka labaad ee looga gudbayaa waxa weeye, waxaa imanaysa dee wixii inuu transparent yimaado. Transparentku markuu yimaado, waxaa ku xigaysa dee performancekii in markaa uu halkaa ka soo baxo. Qaabkan cusubi waa qaab aanu doonayno inaanu hoosta ka soo bilowno. Hooska bilowgaas wuxuu noqonayaa bottom up approach ba af Ingiriisda lagu odhan jiray. Wuxuu noqonayaa kulankan aanu imika u qabanayno gobolada ama aanu ku marayno gobolada galbeedka aanu hadda anagu marayno. Gobolkii labaad baa tiin aanu soo marno, Gabiley baanu 2 casho joognay, halkana 2 casho ayaanu dee joogi doonaa insha Allah, oo qaybaha kala duwan ee shaqada ayuunbaa labadaa casho aanu dee samayn doonaa insha Allah.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka qaatay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu, isagoona soo dhoweeyey qorshayaashani ayaa waxa uu yidhi:
Runtii sida ku cad mataqaanaaye barnaamijkan ay wadaan hay-adda maamul wanaagga ama komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, maanta waxau noqon doonaa ajendahaynu iskugu nimidnay ama shirkeenani habraaca cusub ee maamulka suuban iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda ee heer gobol. Kolley goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Dhammaantiin waan naga mahad celinaynaa. Guddoomiye, shirku inoo furan yahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.